Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa diyaargarowga 18-ka Mey oo ah dharaartii lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada gooniisutaagga madax bannaanida Somaliland. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo ugu horeeya barasaabka gobolka, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay xarumaha iyo goobaha kala duwan ee loo asteeyey xuska 18-ka Mey, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan xuska dharaartan.
Annagoo ah hay-adda duulista hawada iyo madaarada, oonu diyaaraa inaan maanta halkan ku martigelino xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, taasoona fulinayno amaawiirta dowladda uu guddoomiyaha gobolka oo madax nagu yahay. Ayaana howlgalkii ku jira iyo diyaargarowgii si fiican baan maanta doona, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu gobollada Somaliland uga muuqanno, aanu diyaargarowgiina wadno, har iyo habeenna aan ugu jirro inaanu diyaargarowno, taasoonu ugu talagalay in halkan la isugu yimaado oo martigeliso maanta 18-ka Mey, taasoo guddoomiyuhu hawsha howlgal weyn nagala qayb qaatay.
Halka waxaa noogu yimi barasaabkii gobolka iyo guddi la socotaa guddida qabanqaabada 18-kii Mey. Nasiib wanaag, annagoo shiraynay xafiiska noogu yimaadeen. Waxaanuu shiraynay 18-ka Mey waxqabashada wasaaradda, iyadoo wasaaradda laamigu hormaro waanu qorshihii ku jirno, markaa waana soo dhoweynaynaa.
Runtii goobtani aan taagannahay waa airportkii Burco, waa goobta loo asteeyey in lagu weyneeyo maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May, maalintii laga dhawaaqay Burco 1991-dii. Waa maalin weyn oo qaranka ku weyn, reer Togdheer iyo reer Burco runtii ku weyn. Maalintaasaan haddii lahaa idmo diyaargarowgeedii maalmihii u dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Kormeerkayga saaka wuxuu daaranaa sida loogu diyaargaroobayo qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda, ee wasaaradaha iyo maxay ahaateenay dowladda laamaheeda kala duwan. Goobtaan taaganahna waa madaarkii oo isaga loo asteeyey in lagu qabto. Waad aragtaan diyaargarowgiisa iyo sida loo xardhay calankii Jamhuuriyadda Somaliland loogu xardhay. Stagekiina waa kaa iminka la wado. Insha Allahu tacaala waxaan faraynaa shacabweynaha reer Togdheer, reer Burco, in ganacsatada iyo dhammaan bulshaweynta reer Togdheer inay ku xardhaan oo u diyaargaroobaan maalintaa weyn ee maalintaa u suurtagelisay inay ganacsadaan, inay xor ku noolaadaan, inay nabadgelyo ku noolaadaan, inay dowladnimo ku noolaadaan, inay muujiyaan oo xarun walba oo ganacsi iyo xarun walba oo dowladeed iyo xarun kasta oo maxay hayteen iyo meherad walba in la muujiyo calankeedii, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidka ku xardhan yahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.